Ugaas Maxamed Siciid oo ah ugaaska guud ee deegaan ahaan kasoo jeeda degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu ka hadlay colaadda riiqa dheeraatay ee ka taagan deegaanada Ceel Afweyn ay ku dagaalamayaan labada beelood ee ood wadaagta ah. Ugaaska oo shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News la soo xidhiidhay isagoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa beelahaasi waxa uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ay nabad ugu bedeli lahaayeen colaadda gundahooda biirsatay.
Waa shifo hore duca loogala quustay. Dhowr jeero hore ayaan qayliyey oo aan hadlay oo aan baaqay, waxba way ka hirgeli waayeen. Laakiin wuxuunan odhan lahaa labada beelood ee walaalaha ee dagaalamaya ee laysku daawanayo, waxaan odhan lahaa ceella idiima qodna, ciidana idiima maqna, ee tolow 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 colka jooji. Kol haddii laysku kiin eegayo oo laydin kala sheegi waayey cidda qaldan amba dembiga leh, oo arrinku noqday caddaawe iyo Madoobe, waxaan idin odhan lahaa idinku isku tashada. Waxaanan Eebbe odhan lahaa mar haddii macbuudahu la yidhi meel kale aan jirini, Ilaahay isagaa weyn oo waaxida oo idinka dulqaadi kara culayska iyo dagaalka iyo geerida iyo dhimashada iyo dadkeenna isku dhimanaya. Ilaahay haynaga soo qaboojiye subxaanahu wa tacaala, isagaanu baryanaaye. Kol haddii cid kaloo loo ciirsada amba loo irkadaa ayna jirin, subxaanahu wa tacaala isagaanu baryaynaa amba u irkanaynaaye, Ilaahayow ka qabooji oo dadkeenna nabadda garansii.
Ugaaska ayaa dhinaca kale waxaan su-aal ka weydiinay madax dhaqameed iyo siyaasiyiin loo yeedhay oo la doonayo in loo howlgeliyo inay ka shaqeeyaan colaadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Yare. Waa su-aal fiican. Waxaad tidhi madax dhaqameedka iyo siyaasiyiin ayaa loo yeedhay oo la rabaa in la howlgeliyo. Aad baan ugu qoslay. Wuxuunan odhan lahaa wuu baktiyey buu leeyu ayuu bislaysanayaa, wuu baktiyey buu leeyuu bislaysanayaa. Ninkaad sanadkii hore, bishii hore, doraad, shalay iyo maantaba baaq, qayladhaan, tale iyo tusaaleba kala quusatay, maxaad ku hadheed ku odhanaysaa? Maxaad se ugu tegaysaa? Soo maaha ninkaan quusan isagaa quusa? Soo maaha arrinku? Sheekadani gacan bira oo daacada oo dowladaysan oo aan qabiilaysnayn oo aan qareensanayn oo aan siyaasadaysnayn bay u baahan tahay. Taa haddii la helo, daqiiqadaa lagu joojin karaa dagaalka. Laakiin waa kadleeya ka leefan. Wax fara badan baynu isnidhi, cid waliba way hadashay, laakiin waa loogu talagalay baan jecelahay. Ilaahay haynaga soo qaboojiyo. Intaasaan kaga jawaabi lahaa taana.
Ugaaska ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay fariin uu u dirayo bulshada Somaliland.
Maxamed Yare, su-aasha waa su-aal aada u qiimo fara badan, waa su-aal dhinacyo fara badan eegaysa. Maxaa dadweynaha amba shicib weynaha odhan lahayd? Way fara badan tahay, fara badan tahay, dhan walba waa loo rogi karaa, lamana kala guri kara, lakin waan soo kokoobayaa un simbal. Bal arrimahan horta ii xariiq, meel iigu xariiq, adiga iyo dadkeennu dhammaan meel iigu xariiq. Aan isweydiino waxaan maxaa looga hirgeli laayahay amba loo qaban laayahay. Su-aasha isweydiinta waxa weeye, madaxweynaheennu Muuse Bixi nacas maaha oo qalad iyo sax uu kala yaqaanaadee. Madaxweynuhu Muuse ma indhalaa oo wuu arkayaa waxa muuqda ee dalka ka socda. Madaxweyne Muuse ma dhegalaa oo wuu maqlayaa qayladhaanta iyo baaqa qof iyo qaranba ka socota. Madaxweyne Muuse ma waala oo wuu caafimaad qabaa, walilaahi alxamd, Ilaahayna haw siyaadiyo, wuu caafimaad qabaa. Waana dee madaxweyne dhan oo dal xukumaya. Su-aalaha haddaba aan isweydiinayaa anigu iyo adiga iyo cid wal oo reer Somaliland oo caqli iyo maskax lihiba waxa weeye, madaxweynaheenna Muuse muxuu yahay haddaba? Intaa hore oo dhan markuuna ahayn, muxuu yahay? Muxuu doonayaa? Muxuu fulinayaa?
Maxay himiladiisu tahay? Intay ku qaadanaysaa himilooyinkaas inuu fuliyo? Intee ilaa hadda u fushay? Intee u hadhsan? Dadweynuhu intee u samri karaa? Himilooyinkaasu ma wax hadda ku dhashay intuu madaxweynaha noqday baa madaxweynaheennu, mise waa wax soo taxnaa oo hadda la fulinayo? Miyuu ka baqa qabaa gadood shacbi inuu dhaco? Maxaase shicibka la gudboon? Dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa baynu in badan isnidhaahnaa. Dowladday dhaantaa tolo waatee? Maxaase ka xaaraan ah dowladda xumi inay samayso? Intaas ayaan weydiinayaa ummaddeenna iyo dadkeenna iyo ehelkeenna ayaan weydiinayaa. Xumaan maaha su'aalahan isweydiinaya. Qabiil ma weydiinayo, qoys ma weydiinayo, qudh ma weydiinayo, qarankoo dhan baan weydiinayaa. Yaan loo arkin qabiil, waayo nin durbaan qaatay ilaa dalbay. Madaxweynuhu cid walba madaxweyne uu yahay, reer maaha, mana noqon karo. Wuu ka sarreeyaa reer, wuu ka magac weyn yahay, wuu ka sharaf weyn yahay, wuu ka awood roon yahay, wuu ka arrin badan yahay. Kollaba yaan horta loo arkin. Qofka waxaan su'aalahan isweydiinayaana bal wuxuu doonayaa un wanaag iyo sharaf iyo karti iyo dal wanaagsan oo israaca iyo madaxweyne sharaf leh oo dadku ka wada dambeeyuu u siman yahay buu doonayaa. Yaan qalad loo fikirin. Mid kalena waan ku celcelinayaa, hore iyo dib iyo soo socdaba waan odhan lahaa: madaxweyne marka lala hadlayo reerna lama hadlo, reer maaha. Waxa kaloo inu imaka in fara badan isnidhahnaa xukuumaddu waa dheeli. Waa run, waa dheeli, waynu ognahay. Ehelkiisii buu madaxweynuhu wax siiyey, waa run, waynu ogna, way jirtaa. Laakiin ehelkiisu dembi kuma laha, yaan dembi loo raacin iyaga. Qabiilkii uu ka soo jeeday berigii hore, imaka maaha qabiil, waa madaxweyne. Qabiilkii uu ka soo jeeday berigii hore haddii uu sadbursiimo siiyo, qabiilku dembi ma laha dee. Ninna wixii la siiyey iga celi oo hebel c ma yidhaahdo. Taana aynu isku qancinno oo yaan dembi lagu saarin. Waxaa kaloo meesha ku jira baaqyadan faraha badan ee aynu maqlaynay ilaa maalintii dagaalada socdeen, beeshuu berigii hore ka soo jeedi jiray iyagaa ugu qaylo badan, iyagaa ugu talo badan, iyagaa u baaq badan. War colo, war tolo colka jooji, iyagaa u fara badnaa. Shalay baan arkayey ugaas, baan arkayey Koosaar, waxaan arkayey Suldaan Mawliid iyo salaadiin kaloo fara badan. Taana halkeeda ha lagu eego oo yaan qalad loo fahmin, yaan reer laga dhiganin, waa qaran baynu nahay.
Gabagabadii, Ugaas Maxamed Siciid ayaa waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Su-aashaada maxaad odhan lahayd madaxweyneheenna? Waxaan odhan lahaa madaxweyneheenna: ittaqi illaah, ittaqi illaah, ittaqi illaah. Allah yaciinak, Allah yaciinak, Allah yaciinak. Intaa waxaan u dhaafaa ma garanayee oo kaloon ku idhaahdo, waayo in fara badan baan idhi oo aanan xumaan u jeedin, oo aanan dacaayad u jeedin, oo iga daacada, oo iga dad jacayla, oo iga dowlad jacayla, oo iga madaxweyne jacayla. Laakiin shifo shifo hore duca loogala qustay. Waxa qura ii soo hadhay waxa weeye Allah yaciinak.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.